نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ويجب عليه أيضا أن يعرف أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد بمكة وبعث بها وهاجر إلى المدينة وتوفي فيها ودفن فيها، وأنه صلى الله عليه وسلم أبيض اللون مشرب بحمرة، وأنه أكمل الناس خلقا وخلقا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya oo ka koobnaa saddex qeyb: qeyb caqiide ah iyo qeyb fiqhi ah iyo qeyb tasawuf ah. Waxaan kusoo joognay marka qeybtii caqiidada ayaan kusoo joognay. Waxaan ka soo hadalnay ilaahiyaadkii iyo sidoo kale nabawiyaadkii. Weli marka waxaan ku guda jirnaa nabawiyaadkii. Waxaan soo tilmaannay afar sifo oo ambiyada u waajibtay iyo afar sifo ambiyada mustaxiilka ah iyo hal sifo jaa-is u ah. Saas daraaddeed, bacdamaa nabawiyaadkii aan ku dhex jirnay, waxaa si guud aan u dulmarnay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inta magacyada Qur-aanka lagu sheegay. Waxaan si gaara u tilmaannay marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ugu fadliga badan inuu yahay. Waxaa jirto marka waxyaalo oo daruuriyaad ah oo ka mid ah siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga ogaado oo weliba iimaankaba uu ku xiran yahay. Waxyaalaha marka la yidhaahdo aldaruuriyaat min siirati nabiy sal alla calayhi wasalam baa halkan laga gudigalaya. Darsigana wuxuu noqonayaa darsigii shanaad buu noqonayaa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: wayajibu, waxaa waajibayo, calayhi calaa kulli mukallafin, waxaa ku waajibayo aydan sidoo kale, an yacrifa, mukallafkii inuu aqoonsado, anna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga wulidda, nabiga in la dhalay, bimakkata, fii Makkata, Maka gudaheed in lagu dhalay, oo wa bucitha, nabiga la soo saaray, bihaa fiiha, Maka gudaheedna lagu soo saaray, oo wahaajara, nabiga ilalmadiinati uu u hijrooday, oo wa tuwufiya, nabiga la oofsaday, fiiha filmadiinati lagu oofsaday, oo wadufina, la aasay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiha filmadiinatina lagu aasay. Wuxuu yidhi qofka mukallafka ah ee baaliqa ah ee caaqilka ah, waxyaalihii aan hore u soo sheegnay siday ugu waajibeen, sidaasoo kale waxaa ku waajibaya inuu barto oo uu ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhalay magaalada Maka Almukarama, waa beledka Ilaahay ee xurmada lahaa oo Ilaahay uu sharfay. Waa beled geedkiisa aan la goynaynin, cooskiisa aan la siibaynin, bilaadda adduunka beledka ugu fadliga badan in beledkaas lagu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka mukallafka inuu aqoonsado. Weliba gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Shicbu Abi Taalib buu nabiga ku dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Guriga Moxamed ibnu Yuusuf, akhii Xajaaj ibnu Yuusuf walaalkii, guriga buuna ku dhashay. Waxaana lagu magacaabaa weliba meesha uu ku dhashay Suuquleyl baa lagu magacaabaa. Bisha maxaan idhaahdaa Rabiicin alawal, bishaasuuna nabiga dhashay calayhi salaatu wassalaam. Isniin buuna dhashay, sanadkana wuxuu ahaa caamal fiil, sanadkii la magac baxay. Taa marka qofka mukallafka inuu ogaado. Dabadeedna in nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, nabadnimadii iyo risaaladii lala soo saaray isla magaalada Maka gudaheed, kadib markii 40 sano uu gaaray. 40 sano markuu gaaray kadib, Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxyi ayuu minallaahi uu oogala yimid. Waxyigii baa markaa ku bilowday 40 sano kadib magaalada Maka gudaheed. 13 sano ayuu haddana waxyiga ku socday magaalada Maka gudaheed. 13 sano markuu waxyiga socday kadib buu nabiga magaalada Maka ka soo hijrooday, magaalada Madiina Almunawara ayuu usoo hijrooday. Waa magaalada labaad iyadana magaalada Maka ku xigto xagga fadliga. Magaalada Madiino ayuu marka ku nagaaday haddana muddo 10 sano. Halkaas ayuuna dacwada ka sii waday. Sababta keentay inuu Maka ka soo hijroodayna waxay ahayd cadaadis ooga imaanayay gaalada xaggood, dhibaato loo geysanaya asiga iyo asxaabtiisa, ilaa markii dambe ay qorsheeyeen gaaladii reer Maka inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Shirkii lagu qabanayay Daaru Nadwa, qaraarkii iyo go-aankii ka soo baxay baa wuxuu ahaa in nabiga la dilo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa baana nabiga loo waxyooday, waxaana la faray inuu magaalada Maka uu isaga baxo, uu magaalada Madiina u hijroodo. Magaalada Madiina marka lagu soo dhaweeyey, si wacan baa loogu soo dhaweeyey, dacwadana way ka socotay intuusan asiga magaalada Madiina soo gaarin. Meeshaasaa marka waxay noqotay meesha ay diinta islaamka ay ku xoogeysatay. Kadib magaalada Madiino gudaheed buu nabiga ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Isla magaalada gudaheedaana lagu aasay haddana, insaa loo ogaado. Waxaa aaska loo sheegaya waxa weeyaan, waxaa suurooba qofka inuu magaalo ku dhinto, haddana magaalo kale lagu aasaa suuroobo. Isla magaalada Madiine ayuu ku geeriyooday, magaaladana waa lagu aasay, isagoo oo cumrigiisa uu yahay 63 sano. Taa marka qofka mukallafkaa inuu ogaado waajib bay ku tahay, leanna adugu waxaad leedahay Nabiyullaahi Maxamed baan aaminsana inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay. Haddaadan garanaynin marka nabigaas oo rasuulnimadu aad ka aaminsan tahay, meeshii lagu dhalay iyo meeshuu ku barbaaray iyo meeshuu ku geeriyooday iyo meeshuu ku aasan yahay iyo axwaashiisa wax un haddaadan ka ogeyn, iimaankaagu marka ma naqanayo iimaan saxa ma naqanayo. Maxaa yeelay ruux ama axad aadan garanaynin inaad rumayso, iimaankaas macnihiisu wax la garanayo maaha. Saa daraaddeeda marka waxyaabaha in laga warqabo waa waxyaabo laga maarmaan. Ayib, wuxuu intaa noo raaciyey wa annahu haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam abyadu lowni inuu ahaa midabkiisa miduu cad yahay, inuu ogaadaa waajib ku ah mukallafa. Musharabun inuu ahaa mid la dhansiiyey, bixumratin guduudna la dhansiiyey. Wa annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam akmalunaasi inuu ahaa, mukallafka inuu ogaadaa waajib ku ah, dadka kan ugu kaamilnimada badan khalqan xagga abuurista iyo wa khuluqan xagga dabeecadda. Waxaa sidoo kale mukallafka waajib ku ah inuu ogaado Tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybo ka mid ah oo nabiga lagu tamyiisinayo, lagu soocayo, qeyrkiisa looga soocayo. Waxaa ka mid ah tilmaamahaas inuu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam nabi midabkiisa uu cad yahay, caddaantiisuna ay tahay caddaan la dhansiiyey midab guduudan la dhansiiyey, oo midabkiisa ma uusan ahayn midab cad oo caddaantiisu ay saafi tahay ma ahayn, madowna ma ahayn, midab gaduudanoo guduudnaantiisana ay saafi tahayna ma uusan ahayn. Wuxuu ahaa midab cad, caddaantuna la dhansiiyey midab guduudan la dhansiiyey. Midabada bani aadamka adduunka gudihii midabka ugu quruxda badan waa midabka noocaasa, waa midabka caddaanka ah, caddaankana la dhansiiyey midab guduudan. Waxaa soo baxaya marka midab aad u qurux badan baa soo baxaya. Alwaanta ama midabada midabka ugu sharafta badan adduunka gudihii waa midabka noocaas. Laakiin aakhirada waxaa la yidhi midabka caddaanka oo jaallaha la dhansiiyey baa ugu qurux badan baa la yidhi. Ahlu jannaha midabkoodii saas waayaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka midabkiisii lagama dhigin midka aakhiradoo kale lagama dhigin. Aakhirada midka ugu sharafta badan waxaa la yidhi waa bayaad oo musharab bisufra. Adduunkana waxaa ugu sharaf badan bayaad oo musharab bixumra. Kolka wuxuu Ilaahay u jamciyayaa la yidhi laba sharaf buu Ilaahay u jamciyey. Adduunka midabadiisa midabkii ugu sharafta badnaa baa la siiyey, aakhiradana midabada midabka ugu sharafta badan baa la siiyey. Waa ziyaadatan fii tacdiimihi, waa weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu weyneynaayo ayuu Ilaahay siyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka midabkaasuu nabiga lahaa. Marka qofka inuu aamino inuu madownaa ama inuu midab kale lahaa khalad bay noqonaysaa. Abyadu lowni ayuu ahaa, musharabun bixumra ayuu ahaa. Taa marka inuu ogaado qofka mukallafka. Midda kale, waxaa waajiba mukallafka inuu ogaado dadka kan ugu kaamilnimada badan inuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga abuurista iyo xagga dabeecadda. Bani aadamka markii la fiiriyo makhluuqaadka Ilaahay, bani aadamka ugu qurux badan baa leh sida Ilaahay u abuuray markii la fiiriyo. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin baa Ilaahay. Insaankii baan abuurnay toosin midda ugu wanaagga badan baan ku abuurnay. Bani aadamka asiga wuu kala qurxoon yahay sax, laakiin haddana makhluuqaadka kale Ilaahay uu abuuray iyo bani aadamka, bani aadamkaa qurux badan. Bal waxaa la yidhaahdaa makhluuqaadka kale midka ugu quruxda badan iyo bani aadamka midka ugu fooshaxun, waxaa qurxoon bani aadamka midka ugu fooshaxun baa qurxoon. Bani aadamkii sidaa ahaa oo Ilaahay uu yidhi fii axsani taqwiimin baan uu ku abuurnay, ayuu haddana uu ugu qurux badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akmalu nnaas ayuu ahaa xagga khalqiga abuurista, xibnihiisa siday isugu aadanaayeen, midabkiisa siduu ahaa, joogkiisa siduu ahaa, wejigiisa siduu ahaa, iyo maxaan idhaahdaaye farxaddiisa markii la fiiriya intaba wuxuu ahaa akmalunnaasi khalqan buu ahaa. Iyo wa khuluqan, xagga dabeecadda. Hadda quruxda muuqanaysa jidhka ka muuqanaysa keli ma ahe, tan dabeecadda haddane waa ugu kaamilsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaarixa wuxuu yidhi fa khuluquhu sala allahu calayhi wasalama faaqa kulal akhlaaqi buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisu waxay ka saramartay dabeecadaha oo dhan bay ka saramartay. Qaala tacaala wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi Muxamedow, dabeecad weyn dusheedii ayaad ku sugantahay. Wa biljumla.
Wa aquulu laka qowlan multabisan biljumla, ama walqowlu hadal biljumla soo duuduubid qabidii buu ahaaday. Bal hadalka aan kuu soo duuduubo. Faqad jacala allahu tacaala khalqa badanihi ashariifi calaa hay'atin lam yadhar qablahu walaa bacdahu khalqun aadamiyun midluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga badankiisa shariifkaa abuuristii wuxuu ka yeelay calaa hay'atin qaab korkii buu ka yeelay, hay'adoo lam yadhar qablahu, yani lam yadhar qablahu walaa bacdahu khalqun aadamiyun midluhu. Nabiga hortii iyo nabiga bacdigii ma daahirin khalqi aadami ah oo asiga la mid ah, oo dhinac walba asiga ka shabahaya. Fakullu maa yushaahadu min badanihi sala allahu calayhi wasalama aayaatun wa mucjizaatun liman shaahadahu. Waxyaabaha nabiga badankiisa laga arkaayo dhammaan waa aayaad, waa mucjizaad, ninkii arko ayuuna u yahay. Wa hiya tadullu calaa cadiimi akhlaaqi baatinihi. Waxa marka aayaadka badankiisa ka muuqdaoo la arkaayaa waxay tusinayaan baatinkiisa akhlaaqda ku jirtana inay weyntahay. Fa ina almushaahada daahira tadullu cala albaatini. Waxa la arkaayoo muuqdo waxay tusinaysaa waxa qarsoon oo baatinkiisa ku qarsoon. Wadalikane daliilun calaa maa awradahu fii qalbihi min alculuumi waalmacaarifi waalfuhuumi waalladaa'ifi. Waxyaalahana waxay daliil u yihiin waxa Ilaahay uu ururiyey nabiga qalbigiisa uu ku ururiyey oo culuum ah, oo macaarif ah, oo fuhuum ah, oo lataa'if ah, yacni xikam ah. Markaasuu yidhi: waraxima allaahu saaxiba alburdati, burdada saaxibkeeda Allaha u naxariiso. Waa Imaamu Lbuusiri weeyaan. Xayfu yaquul, meeshuu isaga dhahaayo markuu nabiga tilmaamihiisa ka hadlaayo: fa huwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baari'u nasab munazahun can shariikin fii maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimin. Fa huwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam alladii kii weeyaan buu tama macnaahu, macnihiisa uu dhammaystirmay, yacnii akhlaaqdiisaa loo jeedaa macnaha, wa suuratuhu suuraddiisana ay dhammaystirantay, suuraddiisuna way dhammaystirneed oo muuqanayso, macnaha asiga ku qarsoon akhlaaqdiisana way dhammaystirneed. Uma istafaahu, nabiga waxaa doortay xabiiban maxbuuban xaal uu yahay mid la jecel yahay, baari'unasami, nufuusta allihii abuuray ayaa doortay. Allihii khaaliqu nufuus ahaa, nufuusta allihii abuuray baa doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga intiisa kale ayuu ka doortay. Munazahun waayuu yidhi nabiga mid laga nasahay can shariikin mid la wadaagay fii maxaasinihi, nabiga maxaasintiisa dhexdiina la wadaagay. Ma jiro qof wanaagyadiisa la wadaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa jawharu lxusni, wanaagga jawharkii, jawharkoo fiihi nabiga dhexdii ahaaday, hayru munqasimin mid qaybsamaya keyrkii waayuu yidhi Imaamu Lbuusiri saasuu yidhi. Waraxima allaahu bacda alcaarifiina xaytu yaquul, dadka alla yaqaanada ah qaarkood Allaha u naxariisto, oo wuxuu yidhi bacdigaas isagoo nabiga ka hadlaayo wanaaggiisa: wa ajmalu minka lam tara qadu caynii wa akmalu minka lam talid innisaa khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Wa ajmalu minka, adiga midkaa qurux badan nabiyullaahi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, lam tara caynii, ishiida ma aysan arag, qadu hore ma aysan u arag. Wa akmalu minka, adiga midkaa kaamilnimo badanne, lam talid innisaa'u, dumarku ma aysan dhalin buu yidhi. Khuliqta, adiga waa lagu abuuray nabiyullaahi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Mubara'an xaal adiga oo lagaa beri yeelay wa min kulli ceebin lagaa beri yeelay, kaannaka waaba adigoo qad khuliqta lagu abuuray kamaa tashaa'u, sidaad adiga doonaysid lagu abuuray. Dhinac walba marka quruxdiisa way ka dhammaystirneed nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga dabeecadda iyo xagga abuurista intuba. Waraxima Allahu ibna Alfaarid xayfu yaquul, Ibnulfaarid ninkii la dhihi jiray asagana Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi: wa calaa tafanuni waasifiihi, nabiga kuwa tilmaamayaan noocnooceentoo bixusnihina tilmaamayaan nabiga wanaaggiisa, buu yafni zamaanu zamankii ku dhammaanayaaba, walxaal fiihi nabiga uu ku sugan yahay maa shay maagoo lam yuusaf nabiga aan lagu tilmaamin. Yacnii dadka nabiga tilmaamayaan oo wanaaggiisa tilmaamayaan, kala noocnooceenta oo nabiga wanaaggiisa markay ka hadlaayaan ay hadalka iyo cibaarada ay kala noocnooceenayaan, zamanka unbaa dhammaanayo ayagoon dhammaystirin nabiga tilmaamihiisa iyo ammaantiisa, lanna ma dhammaystiri karaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman baa Ilaahay yidhi, fadliga Ilaahay adiga dushaada mid weyn buu ku ahaaday baa. Marka wax Ilaahay cadiim ku tilmaamay ayaysan dhammaystiri karinba bani aadam. Nin walboo nabigaan ka sheekaynayaa ama waan ammaanayaa yidhaahdo, intuu asiga awooduu sheegayaa ee ma dhammaystiri karo nabiga ammaantiisa iyo tilmaantiisa ma dhammaystiri karo. Saas waa sidaasuu ahaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka mukallafka marka inuu sidaa ogaado uuna ictiqaadiyaa waajib. Waxaa marka taa xiga nasabka iyo abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa buu haddana u banbaxay. Wuxuu yidhi: wayajibu waxaa waajibayo calayhi calaa kulli mukallafin, waxaa ku waajibaya aydan sidoo kale an yacrifa mukallafkii inuu ogaado nasabahu sala allahu calayhi wasalama, nabigan abtirkiisa, min jihati abiihi wa ummihi, nabiga hooyadii iyo aabbihii jihadood xaal uu ka ahaaday nasabka. Fa amaa nasabuhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga abtirkiisa min jihati abiihina xaal uu ka ahaaday nasabka, fa huwa nabiga sayidunaa, sayidkanaga waaye, Muxamadu Muxamed waaye, Muxamedkoo ibnu Cabdillaahi, Cabdilaahi inankiisa, Cabdilaahigoo ibni Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib inankiisa, Cabdilmualibkoo ibni Haashimi, Haashim inankiisa, Haashimkoo ibni Cabdi Manaafi, Cabdimanaaf inankiisa, Cabdimanaafkoo ibni Qusay, Qusay inankiisa, Qusayigoo ibni Kilaabi, Kilaab inankiisa, Kilaabkoo ibni Murata, Mura inankiisa, Murahoo ibni Kacbi, Kacbi inankiisa, Kacbigoo ibni Lu'ay, Lu'ay inankiisa, Lu'ayigoo ibni Haalibi, Haalib inankiisa, Haalibkoo ibni Fihri, Fihri inankiisa, Fihrigoo ibni Maaliki, Maalik inankiisa, Maaligoo ibni Nadri, Nadri inankiisa, Nadrigoo ibni Kinaanata, Kinaana inankiisa, Kinaanahoo ibni Khusaymata, Khusayme inankiisa, Khusaymahoo ibni Mudrikata, Mudrika inankiisa, Mudrikahoo ibni Ilyaasa, Ilyaas inankiisa, Ilyaaskoo ibni Mudara, Mudar inankiisa, Mudarkoo ibni Nisaari, Nisaar inankiisa, Nisaarkoo ibni Macaddi, Macad inankiisa, Macadigoo ibni Cadnaana, Cadnaan inankiisa ah. Wa amaa nasabuhu sala allahu calayhi wasalam min jihati ummihi xaal uu ka ahaaday, fa huwa nabiga sayidunaa waaye, Muxamadu waaye, Muxamedkoo ibnu Aaminata, Aaminadoo binti Wahbi, Wahbigoo ibni Cabdi Manaaf, Cabdimanaafkoo ibni Zuhrata, Zuhrahoo ibni Kilaabi. Waxaa kalaa waajib ah buu yidhi qofka mukallafka inuu garto abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhanka nabiga aabbihii iyo dhanka hooyadii. Markay ka hadlaayaan abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, culimmada taariikhda iyo siirada saddex jus ayay u qaybiyaan.
Jus waa midka hadda musanifka uu noo sheegayo, Moxamed ibni Cabdillaah laga soo bilaabo ilaa Cadnaan laga soo gaarsiiyo, waa juska koowaad. Juska labaadna in Cadnaan laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Ibraahiim laga gaarsiiyo. Kan saddexaadna Nabiyullaahi Ibraahim laga bilaabo ilaa abuna Aadam la gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa jus baa abtirka nabiga loo qeybiya calayhi salaatu wasalaam. Juska hore marka Moxamed ibni Cabdillaahi ka bilow ilaa Cadnaan laga gaaro, wax khilaaf kama jiro inuu saxiix yahay sida hadda aan u soo tirinay, sidaas inuu yahay abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbayaasha inay sidaa isugu xigaan, tiradoodana inay sidaa tahay, muran kama jiro, waa laisla ogolyahay. Waxaa khilaaf uu ka jiraa Cadnaan laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Ibraahim laga gaadhsiiyo. Culimmada qaar baa tiriyaan, qaarna way ka aamusaan. Kuwa marka iska aamusaan Cadnaan wixii ka dambeeyo waxay daliilsanayaan xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu abtirkiisa soo tiriyey buu Cadnaan soo gaadhsiiyey. Cadnaan markuu soo gaarayna wuxuu yidhi Cadnaan waxa ka dambeeyo kuwa nasabka tirinayaan baa ka been sheegeen buu yidhi. Kolkaa Cadnaan lama dhaafsiin karo, saasay leeyihin. Qolada Cadnaan dhaafsiinaysana waxay leeyihiin xadiidkaasu waa daciif. Masaladana waa masalo iska taariikh ahoo waa la ogaaday Cadnaan ilaa Nabiyullaahi Ibraahim laga gaaro, way sheegaan. Qaybta saddexaad marka Nabiyullaahi Ibraahim ka bilaabo ilaa laga gaadhsiiyo abuna Aadam, ayagu waxyaala khaladaad inay ku jiraan shaki ma laha, ama tirada ha naqato ama sida aabbayaasha laysugu xixijiyo. Wakhti dheer baa u dhaxeeyey, isbeddel badan baa adduunyada dhacay, lama taa marka xog badan lagama haayo. Marka waxyaala khaladaad inay ku jiraan shaki ma laha. Sheikhu marka hadda wuxuu soo naqliyey inta laisla ogol yahay buu soo naqliyey, inta laisla ogol yahay unbuu soo naqliyey. Wuxuuna shaarixa yidhi waclam ana alijmaaca muncaqidun calaa hada annasabi ilaa Cadnaan buu yidhi. Ogow, ijmaacii wuu guntumay, abtirkan ayuu ku guntumay ilaa Cadnaan laga soo gaaro. Walaysa fii maa bacdahu tariiqun saxiixun fiima yunqalu. Wixii Cadnaan ka dambeeyo waddo saxiix ah looma hayo waxyaabaha la soo guuriyo. Wallahu waliyu towfiiq. Marka inta ugu muhiimsan waa intaan. Ayb, abtirka aabbihii marka sidaa weeyaan, kan hooyadiina asigana sidaa weeyaanoo Kilaab ayay isaga soo dhacaan. Kilaab wixii ka dambeeyo isku miday naqanayaan hooyadii iyo aabbihii. Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay halkaasay isaga imaanayaan. Ayib, marka Fihriga oo ku jiray aabbayaasha magaciisa Quraysh baa la dhihi jiray yaala. Marka waxaa khilaaf uu ka jiraa qabiilada Qureysheed ee odayga loo nisbeeyo Qurayshka la yidhaahdo ayaga loo tiiriyo, ma Fihriba mise waa Nadri? Khilaafkaasaa jira. Waxayna u badan yihiin Nadri inuu ahaa odayga Quraysh la yidhaahdo, Qurayshba ay ku abtirsato, Nadri bni Kinaana, Nadrigaa inuu yahay saasay u badan yihiin. Imaamu Nawawina saasuu rajaxayaa asiga, sida saxiix oo mashhuurka ah sidaa weeyaan buu leeyahay. Taa marka waa abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantoodna marka inta hadda la soo sheegay ilaa Cadnaan waxay ku soo aadeen baa la yidhi zamanka la yidhaahdo zaman alfatra ayay ku soo aadeen, zaman oo adduunyada uu ka jiray fatro kala go' oo xagga rususha. Nabiyullaahi Ciisa markii la rafciyey ilaa Nabiyullaahi Muxamed laga soo saaray, wakhtiga u dhaxeeyey waxaa la yidhaahdaa zamanu fatra la yidhaahdaa. Adduunka kama jirin rasuul hadlaayo oo Dadka diinta iyo dacwada ugu yeeraya kama jirin. Marka zamankaabay ku soo aadeen ummadaha sidaasoo kale, marka oo zamanu fatraha ku soo aadeen, wax dembi ah looma qabanayo, maxaa yeelay way badbaadayaan. Xataa hadday asnaam caabudaan, hadday balaayo walba sameeyaan, fa hum naajuuna waaye, way badbaadayaan binasi alqur'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Cadaabi mayno annaga ummad ilaa aan rasuul aan ooga dirna, cadaabi mayno. Saas waaya. Ayb, wakadalika sidaasoo kale yajibu calayhi calaa kulli mukallafin, waxaa ku waajibaya aydan sidoo kale an yacrifa mukallafkii inuu aqoonsado owlaadahu sala allahu calayhi wasalama, nabiga owlaaddiisa. Wahum owlaada sabcatun, toddoba waaye. Alaaatun, saddex, dukuurun, wiilal waaye, wa arbacun, afarna, inaafun, gabdho waaye. Wa tartiibuhum, owlaadda tartiibtood, filwilaadati, dhalmada dhexdii xaal ay ahaatay tartiibta, Alqaasimu, Qaasim waaye. Wa huwa Qaasim awalu owlaadihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga owlaaddiisa kan ugu horeeyey waay. Uma Zaynabu, Zaynabo waay. Uma Ruqayatu, Ruqaya waay. Uma Faatimatu, Faatimo waay. Uma Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum waay. Uma Cabdullaahi, Cabdullaahi waay. Wa huwa Cabdullaahi almulaqabu waaye midka loogu naanayso biaahiri iyo wa bitayibina loogu naanayso. Wa kulluhum, sitada dhammaantood, min sayidatinaa Khadiijata ayay ka ahaadeen radia allaahu canha. Wasaabicu, midka toddobaad, Ibraahiimu, Ibraahiim waaye. Wa huwa Ibraahiimne min Maariyata, Maariye xaggeed ayuu ka ahaaday, Maariyadoo alqibdiyati, Bani Qibdi loo nisbeeyey. Mukallafka sida abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u garto ay ugu waajibtay, sidaasoo kale haddana waxaa ku waajibay inuu garto owlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam tiradood iyo tartiibtooda xagga wilaadada, siday u kala weynaayeen ay isugu xigeen. Maxaa yeelay dadka saadada ah in la barto ayaa habboon. Owlaadda nabigana saadaatul ummati waaye, ummadda saadaadkoodii waaye. Qofka mukallafka marka axwaasha nabiga ku tacalluqdo dhammaan inuu garto ayaa waajib ku ah. Owlaaddiisuna waxay ka mid yihiin axwaasha nabiga ku tacalluqdo calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa markii la fiiriyo guud ahaan toddoba ayay ahaayeen. Toddoba carruur baa Ilaahay siiyey. Toddobadaa marka saddex waxay ahaayeen wiilal, afarna waxay ahaayeen gabdho. Siday u kala horeeyeen xagga wilaadada markii la fiiriyo, Qaasim baa ugu weynaa. Qaasim curudka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Walidaalika nabiga asigaa loogu kuniyeyn jiray, Abilqaasim baa nabiga kunyadiisa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, Qaasim aabbihii. Waxaa ku xigay Qaasim Zaynabo. Waxaa Zaynabo ku xigtay Ruqayo. Waxaa ku xigtay Ruqayo Faatimo. Faatimo waxaa ku xigtay Ummu Kulthuum. Faatimo marka waxaa ka sii yareed Ummu Kulthuum. Waxaa ku xigtay Ummu Kulthuum Cabdullah. Cabdullaahi markaa laba naaneys buu lahaa, Daahirna waa la dhihi jiray, Tayibna waa la dhihi jiray. Daahir iyo Tayib laba wiil kale ma ah, Cabdullaahi un weeyaano, asigaa labadaa loogu naanaysi jiray. Lix waaye marka inta hadda la soo sheegay. Lixdan marka waxaa dhashay Ummunaa Khadiija radia allahu canha, hooyadood waa Ummunaa Khadiija. Kan toddobaad waa Ibraahiim. Ibraahiim hooyadiisa Maariya ayaa la dhihi jiray. Reer Bani Qibdi bay u dhalatay. Waxa weeyaan Muqawqis ninkii la dhihi jiray ee Masar boqorka ka ahaa baa nabiga uu soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxayna ahayd gabar cado jamiilo ahoo qurxoon ayay ahayd. Marka addoon bay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam firaash buu ka dhigtay, waxayna u dhashay wiilkaa Ibraahim bay u dhashay. Marka carruurta nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo, wiilashu saddexdoodaba way saqiireen. Qaasim iyo Cabdulaahi iyo Ibraahim saddexdaba way saqiireen. Wiil uu nabiga dhalay calayhi salaatu wasalaam oo soo barbaaray oo soo qaangaaray ma jirin. Laakiin gabdhaha afartuba way soo barbaareen oo way qaangaareen, xataa way guursadeen. Midda ugu horayso oo la yidhaahdo Zaynaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Waxaa guursaday Abilcaas ibnu Rabiic baa guursaday. Midda ku xigta Ruqayo aad bay u qurux badneed, Cuthmaan ibni Cafaan baa guursaday. Faatimo ayadana waxaa guursaday Cali bni Abi Taalib. Ummu Kulthuum ayadana Cuthmaan baa guursaday markii midda hore oo Ruqayo ay ka dhimatay kadib nabigaa ku soo jeeyay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan wuxuu ahaa nin xididka aad u wanaajiyo, aad u qurxiyo ayuu ahaa. Sawjadii hore Ruqayo markay ka dhimatay ayuu nabiga Umu Kulthuum ku sawjeeyey. Kolka gabdhaha ayagu sidaasay ahaayeenoo afartoodaba way soo barbaareen, way qaangaareen, way guursadeen. Weliba zamana nubuwa warisaala ayay soo gaareen, way rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna raaceen. Laakiin ayaga naftarkooda markii la fiiriyo xagga geerida way ka horeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Faatimo maahana. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayo carruur asiga uu dhalay oo nool waxaa ka jirtay Faatimatu bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayada naftarkeedana 6 bil oo keliya unbay nabiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. 6 bil kadib ayadana way geeriyootay. Marka carruurta nabiga calayhi salaatu wasalaam sha'nigooda sidaas ayuu ahaa. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ida waay. Zawjaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisa, allaatii zawjaadkaasoo tuwufiya nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday canhunna zawjaadka xaggoodii laga oofsaday tiscun 9 waa. Aluulaa midda koowaad Caa'ishatu Caa'isha waa. Wathaaniyatu midda labaadna Xafsatu Xafsa waa. Wathaalithatu midda saddexaadna Sawdatu Sawda waa. Waalraabicatu midda afaraadna Safiyatu Safiya waa. Waalkhaamisatu midda shanaadna Maymuunatu Maymuuna waa. Wasaadisatu midda lixaadna Ramlatu Ramla waa. Wasaabicatu midda toddobaadna Hindun Hinde waa. Wathaaminatu midda siddeedaadna Zaynabu Zaynaba waa. Wataasicatu midda sagaalaadna Juwayriyatu Juwayriya waay. Wahunna zawjaadkan ummahaatulmu'miniina mu'miniinta hooyooyinkoodii waay. Radia allaahu tacaala canhunna zawjaadka xaggood Allaha ka raadli noqdo ajmaciina dhammaantood. Halkan marka wuxuu kaga hadlay sheikhu zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ayaga naftarkooda macrifadooda ay waajibtay. Ila waxaan hore u soo tilmaannay axwaasha nabiga ku tacalluqdo dhammaan in la barto waajib waa. Zawjaadkiisana axwaasha asiga ku tacalluqday ka mid yihiin. Xaasaskiisa marka tiradood waa la isku khilaafay. Inta laisla ogol yahay 11 waa. Inta naag asiga uu guursaday oo laisla ogol yahay oo khilaaf uusan ka jirin, kuwa kale ayaa jiro oo laisku khilaafay oo culimmada taariikhda ay isku khilaafeen, laakiin 11 waa laisla ogol yahay. 11-kaa uu guursaday nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhinteen labo nabigoo nool ayay dhinteen.
Waxayna kala ahaayeen labadaas Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu canha iyo Zaynabo Ummulmasaakiin bintu Khuzayma radia allahu canha. Khadiijo marka iyo Zaynabu Ummulmasaakiin, labadaas nabiga oo nool ayayba ayaga geeriyoodeen. Khadiijo ayada waxay ahayd sawjadii ugu horeysay ee nabiga uu guursaday calayhi salaatu wasalaam, carruurtana u dhashay. Ayada intay nooleen xaas kale nabiga ma uusan guursan calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigiisa marka intiisa badanba ayaduu la qaatay. Ayada markay geeriyootay kadib buu xaasaska kale guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aad buuna u jeclaa, taariikhdeedana aad bay u weyn tahay Khadiijo. Marka nabigoo nool bay iyada geeriyootay. Sagaalka xaasoo nabiga uu ka geeriyooday ka mid ma ah, ilaa iyada way horaysay oo nabigay ka horaysay. Waxaa kalaa nabiga ka horaysay Zaynabu Umulmasaakiin. Umulmasaakiin baa la dhihi jiray Zaynabadaasoo masaakiintay u rooneed, qof gacan furan, masaakiinta dhaqaalayso, u naxariisato, wax siiso ayay ahayd. Marka laba Zaynabo ayaa jiraan. Zaynabadan marka Zaynabu Umulmasaakiin bintu Khuzayma la yidhahdo. Zaynabo kale ayaan arki doonnaa oo Zaynabu bintu Jaxshi la yidhaahdo. Sagaalka xaasoo nabiga uu ka geeriyooday ka mid tahay taa iyada. Walidaalika marka labadaa hadda shiiqa ma uusan soo hadal qaadin, leanna markii horeba asaga wuxuu ku yidhi zawjaatu nabiyi allatii tuwufiya canhunna buu, kuwa nabiga laga oofsaday buu yidhi. Asigaa nabigaa la oofsaday, ayaga xaggoodaa laga oofsaday, ayagoo nool baa nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Kuwa saas ah sagaal. Sagaalkaa marka waxaa ugu horayso Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha. Caaisho iyadoo Maka joogto oo 6 jir ah ama 7 jir ah, bacda wafaati Khadiija, ayuu nabiga caqiday, uu xirtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna la aqalgalay iyadoo 9 jir ah, magaalada Madiino ayuuna kula aqalgalay, laakiin nikaaxa Maka ayuu ahaa. Wuxuuna ku guursaday gabarnimo, bikaaro ayay ahayd. Keligeedaaba bikaaro ka ahayd xaasaska nabiga uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Intooda kale garoobbo ayay ahaayeen. Waxayna ahayd Caaisho axabba nisaa'ihi ilayhi sala allahu calayhi wasalam. Aad buu nabiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale ay ahayd aclama zawjaatihi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam midda ugu cilmiga badan ayay ahayd. Waana midda Ilaahay Qur'aanka uu ku beri yeelay kadib markay munaafiqiinta ay ka been abuurteen: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, ka bilow ilaa laga gaaro ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratun warisqun kariim. Ifkigii laga sheegay oo Safwaan lagu tuhmaystay, Ilaah baa ka beri yeelay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeeda marka waxaa waajib ah waxyaalaha munaafiquunta ay ku tuureen Umunaa Caaisha oo ifkiga ah in laga beriyeelaa waajib. Qofkii diido Caaisho baraa'adeeda, arrintaa lagu eedeeyey beri ma aysan ka ahayn qofkii yidhaahdo ama xataa ku shakiyo, faqad kafara, waa gaaloobay qofka asiga, leanna wuxuu beeniyey Qur'aanka naskiisa ayuu beeniyey. Manaaqibteeda markaa aad bay u fara badan tahay Umunaa Caaisha, Sayidina Abubakar gabadhiisa. Ta labaad waa Xafso, Xafso bintu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma. Cumar baa dhalay Xafso, Caaishana Abibakar baa dhalay. Meesha marka waxaa ka muuqato khulafaau raashiduun markii la fiiriyo, labada ugu waaweyn Abubakar iyo Cumar ayagaa gabdhahooda ku soo jeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada kale, Cuthmaan iyo Calina, asigaa gabdhihiisa ku soo jeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay ahayd. Xafso marka bil Shacbaan buu nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahayd gabarh soom badan, qiyaamuleyl badan ayay ahayd.
Waxayna saaxiibu isku dhow ay ahaayeen Ummuna Caaisha radia allahu canha. Midda saddexaad waxaa weeyaan Sawdatu bintu Zamca, sanadka 10aad ee nabadnimadaa la guursaday ayada. Bishii Khadiija ay geeriyootay bishaasuuna nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam, isla markiina wuu la aqalgalay. Khadiijo markay geeriyootay naagtii ugu horaysay ee nabiga uu guursaday ayay ahayd Sawda. Ayib, laakiin Caaisha ayada caqadkeedaa Maka ka dhacay, Madiinuuna kula aqalgalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawdana isla Maka ayuu nabiga kula aqalgalay calayhi salaatu wasalaam. Berigii dambena da'deeda aad bay u weynaatayo, markii horeba qof weyn bay aheedayo, qof dheeroo laf lehna way aheedayo. Markay duqowday buu nabiga rabaaday inuu iska furo Sawda. Aad bay marka nabiga u jecleed calayhi salaatu wasalaam, iimaankeedana aad buu u fiicnaa. Markaasaa waxay tihi, nabi Allow, ha i furin oo iska kay qab. Nowbadeedii, yacni tookadii aniga aan lahaane waxaan u hibeeyey Caaisho unbaan u hibeeyey, nikaaxaaga unbaan rabaa inaan ku joogo si aan qiyaamada aan ooga mid noqdo, xaasaskaaga aan ooga mid noqdo. Markaasuu iska daayay nabiga calayhi salaatu wasalaam furiinkeedii, nowbadeedana Caaisho ayay ku wareejisay. Saas daraaddeeda sagaalka xaas nabiga Ilaahay uu asaga khusuusiye uu ooga dhigay, xaas walba hal habeen buu la seexanaya, laakiin Caaisho laba habeen buu nabiga la seexanaya calayhi salaatu wasalaam, ayada noobadeedii iyo noobadii Sawda ay ayada u hadiyeysay. Ayib, waxaa xigta Safiyo, Safiyo bintu Xuyay ibni Akhdab, waa reer Bani Nadiir waaye, reer Bani Israa'iil waaye, weliba owlaaddii Nabiyullaahi Haaruun ibnu Cimraan waaye, nasligaasay ka soo jeeda. Aabbaheedana Yahuudda Bani Nadiir ayuu sayid u ahaa aabbaheed, yahuudnimuuna ku dhintay, reer Bani Qurayda macooduu dhintay. Marka gabdhihii lasoo khafaalay oo Khaybara laga soo khafaalayay ka mid ahayd Safiyo. Nabiga marka wuu xureeyey ayada, markuu xureeyey kadib buuna guursaday. Xureynta ayada uu xureeyey wuuna mahar ooga dhigay. Aadayna u qurux badneed Safiyo xilligaana, markaa 17 jir meelaha bay da'deedu ahayd, gabar dhallinyaro ayay ahayd. Tan shanaadna waxa weeyaan Maymuuna, Maymuuna bintulxaarif radia allahu canha. Khaybare markuu ka soo laabtay kadib, haa, weliba cumratulqadaa meesha Sarif la yidhaahdo ayuu nabiga ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas nabiga uu ayada ku guursadaa berigii dambena ay ku geeriyootay baa la yidhi Maymuuna. Magaceeda Baraa la dhihi jiray berigii hore, nabigaa ka bedelayo Maymuuno ku magacaabo. Ayib, tan xigtana waxa weeyaan Ramla. Waxay mashhuur ku tahay marka Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan baa dhalay Mucaawiye iyo ayada waa isku aabbo. Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan iyo ayada way dhasheen. Marxaban. Midda xigtana waa Hindu bintu Abi Umaya ibn Almakhzuum ibn Almughiira Almakhzuumiya, waa Umu Salama ay caan ku tahay. Ayib, tan sideedaadna waa Zaynaba, Zaynaba bintu Jaxshi, waa nabiga eedadii Umayma baa dhashay. Nabiga hortii waxaa qabay Zayd bnu Xaarithata. Zayd bnu Xaarithata markuu furay ay ciddadiisu tirsatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ku soo jeeyey. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha baa Ilaahay. Zayd markii xaajadiisa uu ka gutay baan adiga kugu sawjeynayaa leh. Nikaax kaleba uma baahneenba, Ilaahaa soo sawjeeyey. Walidaalika waxay ku fahmi jirtay xaasaska kale ay ugu fahmi jirtay, idinku waxaa idin sawjeeyeen ahaladiinaa nabiga idinku sawjeeyeen, laakiin aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa i soo sawjeeyeyo min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay iga soo sawjeeyey. Saasay ku fahmi jirtay. Midda sagaalaad waa Juwayriya bintulxaarif. Maalintii Qaswatulmuraysiic dumarkii lasoo khafaalay bay ka mid ahayd. Thaabit ibnu Qays ninkii la dhihi jiray sahmigiisay ku soo dhacday, 9 owqiyo oo dahab ah ayuuna ku kitaabeeyey, nabigaa ka guday, kadibna nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Nidaamka marka hadda uu u sheegay shiiku tartiibta sida nikaaxooda uu u kala horeeyey.
Ma uusan u keenin nidaamka, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisho iyo Sawda ayada Khadiija bacdigeedaa la guursaday. Sawdaa horaysay, Caaishaa ku xigtay. Tartiibta haddii la fiiriyo, waxaa ku xigtay Xafso, waxaa ku xigtay Hindu, waxaa ku xigtay Zaynabo, waxaa ku xigtay Juwayriya, waxaa ku xigtay Ramla, waxaa ku xigtay Safiya, waxaa ku xigtay Maymuuna. Saasay ahaa. Waxa uusan tartiibta ugu keeninna wax kale ma aha, wuxuu ishaarayaa magacyadooda in laga warqabo un inay waajibta, tartiibta ha lagu keeno ama ya lagu keeni. Waxaa kaluu ishaarayaa xagga fadliga tartiib inuusan u dhexaynin ayaga. Nacam, Caaisha ugu fadli badan bacda Khadiija, saasuu markaa Caaisho u hormariyey, laakiin inta kale siday u kala fadli badan yihiin lama garanayo, tartiibtii lama garanayo. Tartiibta marka sidaas ayuusan ugu keenin. Xaasaskaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday waa ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii u ah. Waxay hooyooyin ku yihiin xagga ixtiraamka iyo xagga tacdiiminta, ixtiraamka iyo weynaynta, iyo xagga xurmati tasawuj, guursigooda oo la xarimay. Waxaa la yidhi nabiga bacdigii lama guursan karo xaasaskiisa, iyadoo nabiga lagu ikraamaayo. Mu'miniinta dhammaan hooyooyin bay u yihiin. Hooyadaada soo nikaaxeedu xaaraamkaa ma ahan, zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaas oo kale. Hooyadaasoo waajib maaha inaad ixtiraamtood weynayso, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaas oo kale. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum baa Ilaahay. Dhankaas markii laga eego bay hooyooyin naqanayaan, laakiin ma ahan khalwo in lala sameeyaa bannaan ma aha, waa xaaraam in khalwo lala sameeyo. Ma ahan gabdhahooda in la guursadaa xaaraam ah, ma ah, way bannaan tahay gabdhahooda in la guursado. Ma ahan ayaga in la eego oo la fiiriyo, la daawdo bikayri xijaab ayagoo ah, sidaasoo kalea bannaanne macnuhu ma ahan. Wayse kaama jebinayaan macnuhu ma ahan. Hooyooyin waaye markuu Ilaahay leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan xagga ixtiraamka iyo tacdiimka iyo guursigoodoo la xarimay, sidaasaa waxay ku yihiin hooyooyinka mu'miniinta ayay sidaa ku yihiin. Waxyaalahaas marka waa waxyaabo oo daruuriyaad ahoo nabiga ku tacalluqo oo iyaguna in laga warqabo ay waajib tahay. Faslun fima yajibu cala almukallafi adaa'uhu aw tarkuhu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.